Waa tahay daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay gurada iskula jiraan xal u helitaanka khilaafka siyaasadeed ee haatan dalka uu wajahayo, walow 9 maalin ay ka harsan tahay waqtiga rasmiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa uga hartay. Waa haddaynu u fiirino dastuurkii hore 12-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo doortay, balse kana uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay, waxay muddadiisu ku eg tahay 2027-ka 15-ka May, haddii Allah awooda lagu ogolaado. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan ku dhawaaqay inuu gogol wada tashi ay taalo 10-ka bishan May, oo ay haatan ka harsan tahay wax ka yar 4 maalin, dabcan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama aqalka looga taliyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn daawadayaal, mucaaradku maanta shir jaraa'id bay qabteen kadib shalayto saacado dheer meeting qaatay ama shir qaatay oo marka albaabada u xirnayn, isla mar ahaantan ay kaga tashanayeen waxay ka yeeli lahaayeen dabcan martiqaadka gogosha wadatashi madaxweynuhu uu ku baaqay, taasoo asalkeeda ay ka dambeysay beesha caalamka, kadib markii ay labada kooxoodba, waa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda iyo mucaaradka intaba, ay gaarsiisay fariina inaan loo baahnayn dalkan inuu qalalaasa gala, isla mar ahaantana loo baahan yahay marxalad kasta iyo khilaaf kastoo siyaasoo haatan jira in xalwaare laga gaaro. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn mucaaradku maanta maxay ku tashadeen? Maxaa laga dhadhasan karay hadaladooda iyo sidoo kale warqada ay soo saareen oo markaa ay ku xuseen laba qodob oo ay ku xidheen gogasha inay ka qayb galaan, ayaan dabcan muuqaalkeenaynu kula wadaagi doonaa 10-ka daqiiqa soo socda, haddii Allah wadi loo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horeysa soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, xaaladda jahwareer ee siyaasadeeda Soomaaliya waa mid marba marka ka dambeysa ee kasii daraysa. Aan hore dabcan halfeef yar aan sii dhigto oo isla warbixinteena ku saabsan magaalada Muqdisho. Xalayto roob aan caadi ahayn, aan hore noociisa loo arkin, ayaa ka da'ay, isla mar ahaantaana waxaa jiray kumanaan qoysas Soomaaliyeed oo danyar dabcan oo xalayto joodariyadooda banaanka la seexday kadib markii dowladda saa la sheegay ay ka burburisay guryahoodii. Maanta u dambeysa degmada Shibis waxaa la sheegay in guryo fara badan ay dowladdu ay burburinaysay. Buuqaasi waa jiraa oo magaalada aad iyo aad bay arrintaasi ka jirtaa. Sidoo kalena arrinta xalka amniga oo magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan gacan bira ku hayso waa lasii labalaabay. Hadduu hal ahaa labaa laga dhigay, hadduu laba ahaana saddex baa laga dhigay, hadduu saddex ahaana afar ayaa laga dhigay. Haata magaaladana dabcan guud ahaanteeda iyo gudaheedaba waxaa gaaf wareegaya ciidamada kala duwan sida boolice militaro iyo sidoo kale ciidamada khatarta ah ee sida gaarka u tababaran oo loo yaqaano Alpha Group. Haddaba daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya markaynu ka hadlayno iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxyaalo fara badan bay isku haystaan. Welina magaalada Muqdisho waxaa ku sugan odayaashii ismadii dhaqanka Soomaaliyeed oo dhowaan magaalada Muqdisho u yimi kadib ka qaybgalkii ay ka qaybgalayeen ugaas ay xalimo saaranayeen beel kamida beelaha Soomaaliyeed ee sida weyn u dega magaalada Muqdisho. Daawadayaal, mucaaradku waxay maanta soo saareen go'aan muhiim ah, isla mar ahaantaana ay ku xireen inay ka qayb galaan gogashu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalin ka hor ku baaqay oo uu tilmaamay in 10-ka bisha ay taalo aqalka looga taliyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Daawadayaal, la socotaan, mucaaradku way amran yihiin, dowladda federaalka Soomaaliyana way amran tahay. Beesha caalamka, afarta quwadooda u weyn, Ingiriiska, Midowga Africa, Midowga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa arrintan dhiraandhirinaya. Isla mar ahaantana waxay kulamo gaargaara oo ay ku lahaayeen Xalane ugu dambeyn ay kula kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golaha mucaaradka, iyagoo labadaba gaarsiiyey fariinta ah in dalkan ka 15-ka kahor loo baahan yahin heshiis doorasho oo heshiis lagu yahay la gaaro, isla mar ahaantana dalka laga samato bixiyo xaaladan murugsan iyo sidoo kale jawareerkan siyaasadeed oo haatan wajahayo. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba arrintii uu kasoo jawaabay, waxaana lagu amray inuu dhigo gogol dabcan, taasoo dabcan ku taxalluqda sidii mucaaradka iyo saamilada siyaasadda isugu iman lahaa, isla mar ahaantana looga wada tashan lahaa wadada rasmiga ee haatan loo marayo sidii loo xalin lahaa ismariwaagan siyaasadeed iyo sidoo kale in dalkani uu galo dib u dhac horumarineed iyo sidoo kale inuu dalkani mar labaad ku laabto qalalaasa siyaasadeed oo keeni kara iska hor imaad iyo sidoo kale firaaq dastuuri ah. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kubaddii wuu laaday dhinaca mucaaradka la jirtay. Mucaaradkuna shalayto waxay yeesheen kulan albaabada uu xiran yahay, kaasoo dabcan si weyn lagu qaadaadhigayay wixii laga yeeri lahaa go'aanku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan ku dhawaaqay ah in 10-ka bisha ay taalo gogol nabadeed, isla mar ahaantana wada tashi oo marka looga tashanayo sidii Isgoyskan siyaasadeed ee khatarta dalka looga leexin lahaa, islamar ahaantana loogu toosin lahaa dhabadii siyaasadeed ee dalkan uu ku socday. Ugu dambeyn, mucaaradkii maanta ayay kulmeen, waxayna soo saareen warqad, laakiin warqadda, daawadayaal, waxaa ku xusnaa oo keliya laba qodob. Qodobka koowaad, daawadayaal, waxa weeyaan inay gogosha aqbaleen kana soo qayb galayaan, balse ay ku xireen oo keliya warqadaas: kow, in waan aqbalnay waana kasoo qayb galaynaa, balse laba qodob inta laga hagaajinayo kama soo qayb galayno. Tabaasaan idiin sheegay, mucaaradka Soomaaliya waxay dha jecli beerka jecli, welina ma jirto mowqifyo siyaasadeed oo haatan ku midaysan yihiin oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hortegayaan. Saanu horeynu ku sheegnay shalayto, waxa aad dadku uga warsugayeen inay keeni doonaan oo miiska soo saari doonaan nooca doorasho ee mucaaradku ay doonayaan inay dalkan lagu heshiyo, isla mar ahaantana la galo. Haddaba daawadal, Soomaaliya waxa weeyaan wax loo yaqaano dabcan waa tit for tat, yani waa mudac mudac ku mud weeyaan Soomaaliya. Haddii madaxweynuhu uu doorasho keenay hal qof iyo hal cod, mucaaradku ma ogola. Haddii mucaaradka ay doorasho keenaan, madaxweynuhu ma aqbalayo. Marka waa riix aan ku riixe, waa gacmadaalis bay Soomaalidu ku mahmaada. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo dhanna haatan waa mid noocaas wajahaysa. Haddaba daawada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago labada qodob. Labada qodob, daawadayaal, ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo saareen waxa weeyaan: kow, inuu muujiyo madaxweynuhu daacadnimo dhab ah oo aadan daacadnimo dhab ah oo ku aadan wadahadalada, joojinayana tallaabooyinka doorasho ee halka dhinaca, natiijadeeduna lasii ogyahay, balse qof iyo cod ku magacaaban. Daawadayaal, dabcan mucaaradku waxay qodobkan ku sheegeen in madaxweynaha ay kasoo qaybgeli waayeen, ay kasoo qaybgalayaan gogashiisa, balse ay ku xireen marka koowaad inuu joojiyo doorashooyinkan haatan dalka ka curtay ama ka bilaabmay ee haatan tii u dambeysay haatan Baydhabo iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ka dhacayso maalmo kadib, haddii Allah wada la ogolaado. Arrintaasay ku xireen. Waxay dhahdeen markuu joojiyo gogasha waan kasoo qayb. Gogasha way aqbaleen si guud, balse waxay dhaheen qodobkaasaa ku xiran, haddii qodobka la joojiyana gogasha waa imanaynaa. Qodobka labaad, daawadayaal, ay isticmaaleen waxaa ka mid ah in la helo hanaan dhexdhexaadin madax bannaan oo la isku raacsan yahay. Tani, daawadayaal, waxay timi kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintan si toos oo u fasilayey. Wuxuu yidhi: annaga iyo madaxweynuhu waanu isku daalay, dhowr jeer baanu wada tashanay, dhowr jeer baanu foolkafool isaga imaanay, dhowr jeer baanu kulamo gaargaara oo aada muhiim aan wada galnay. Madaxweynaha iyo annagana waa isku daalay, isna meel buu taagan yahay, annagana meel baanu taagannahay. Inaan meesheeda ka dhaqaaqnana ma rabno, isna inuu meeshiisa ka dhaqaaqo ama tallaabo gadaal u qaado ama tallaabo hore usoo qaado midna ma rabo. Saas daraaddeed marka waxay dhaheen waxaan u baahannahay in la helo dabcan dhexdhexaadin ama wax loo yaqaano hanaan dhexdhexaadin, taasoo u muuqata, daawadayaal, sida dadka arrimahan sida weyn ula socdaa ay ku fasileen, inay markaa u baaqayaan odayaasha dhaqanka iyo simada dhaqanka Soomaaliyeed oo muddooyinka u dambeeyay magaalada Muqdisho ku sugan, kaasoo dabcan ay mucaaradku mar hore u gudbiyeen gal fariimeed ah oo xambaarsan in ay ka badbaadiyaan dalkan, isla mar ahaantana ay kala dhex galaan madaxda u sareysa. Daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya haatan waan horaan ku sheegnay jahwareer siyaasadeed oo dabcan aan la saadaalin karin ayaa iyaga laftooda haysta, wayna kala maqan yihiin oo dad hal meel wada jooga maaha dabcan. Waxaana dabcan saameyn toban iyo mid togan intaba ku leh labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe. Sidoo kalena, daawad, waxaad u muuqataa in iyaga laftoodu haatan ay kala daaleen, waxaana warar hoose aanu helayna ay tilmaameen in mucaaradka Soomaaliya haatan keliya ay kusoo hareen af inay uun ku booteeyaan, balse aanay jirin ficilo kale oo markaa ay qaadayaan. Sidoo kale, daawadayaal, baraha bulshada waxaa lasoo geliyay muuqaalo fara badan oo mucaaradka su-aalo lagu weydiinayay iyagoo xanaaqsan oo la dhahayay maxaa samaynaysaan, waxba ma samaynaysaan, isla mar ahaantana dabcan waxyaalo fara badan. Inta badan, daawadayaal, warqadan aan hadda idin yeerinayay ee ay markaa maanta soo saareen waxaa kaloo ku cad dabcan waxay dhaheen golaha wuxuu si cad u adkaynayaa in heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka la gaaro ka hor 15-ka May 2026-ka oo ku eg muddada xilka madaxweynaha. Haddii taasi dhici weydana, goluhu isagoo kaashanaya shacabka ee Soomaaliyeed wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin mas-uuliyadeed oo lagu badbaadinayo midnimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaal, shacab fara badan oo Soomaaliyeed baa haatan mucaaradka ku xisaabtamayaan, balse maantadan ma jiro qof qoray qaadanaya isla mar ahaantana dowladda kala hortegaya qorayga. Mucaaradkuna awoodeedaas male, waana sababta haatan dowladdu ay u bixinayso dadaalo fara badan oo ku aadan dhinaca amniga iyo sidoo kale sugidda amniga. Amnigu wax laga kaftama maaha magaalada Muqdisho, daawadayaal.
Waxaa la arkayay dhul burburin maanta ka socotay, muuqaaladii laga soo duubay waxaa laga dhex arki karay war dhul burburintan maahane, amni alxamdulilah waa haysanaa. Magaalada Muqdisho, daawadayaal, iyo dadka ku nool oo ilaa 3 milyan ilaa 4 milyan lagu qiyaaso waxay dhammaantood qirsan yihiin in magaaladu ay noqotay amni, isla mar ahaantaana haatan magaalada Muqdisho habeen iyo maalin ay isugu mid tahay. Balse mucaaradkana lagama yeelayo. Shacabka Soomaaliyeed waxay cunaan ma weynayaan, meel ay isku hoydaan ma waayaan, balse shacabka Soomaaliyeed waxa keliya ay baahi weyn u qabeen waxa weeyaan amniga. Haddii amni haystaana ma jiro qof laga yeelayo inuu hal baalood ka dhex rido magaalada Muqdisho oo haatan noqotay magaalooyinka ugu horumarsan, bildinyada ugu casrisan, ugu dhaadheeray qaaradda Afrika haatan ay sida xawliga ku socdaan. Isla mar ahaantaana waxaa la sheegay dhawaaqii xabadda iyo jugta qaraxyada inay haatan bedeshay ta dhawaaqa dhismaha iyo sidoo kale gugaca roobka oo baryihii u dambeeyay Ilaahay subxaana watacaala deegaanka si weyn ugu manaystay. Daawadayaal, mucaaradku labadaas bay ku xireen, balse weli ma cadda mucaaradka ujeedada ay leeyihiin. Ilaa haddan mucaaradku jid iyo jihadiid ayay u muuqdaan, waxaana muuqata inay haatan leeyihiin xaydha waa jecel lahay, haddana beerka ma jeclin, ama beerka waa rabnaa, haddana xaydhiisana ma rabno. Yacni ama baktiga waa cunaa, fuudkiisa ma cabna, ama baktiga ma cuno, fuudkiisana waa cabaynaa, waa rabnaa, ama marqiisa waa rabnaa. Marka daawadayaal, weli waxaa jira dabcan isdiidmooyin dhinaca mucaaradka ka jira dabcan. Waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9-ka bisha inuu aadi doono Jabuuti, halkaasoo ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Waxaana la sheegay 10-ka bisha xitaa inuu joogi doono, wixii ka dambeeyana safar gaargaara oo diblomaasiyadeed inuu ku tegi doono Nairobi iyo sidoo kale Kampala oo ah caasimada Uganda. Dabcan waynu arki doonaa waxa waxyaalaha kusoo kordha, balse laftooda mucaaradku waxay tan iyo shalayto ay tabashooyin fara badan ka muujinayeen daacadnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ka daacad yahay gogashan mise waa gogol uun uu iskaga mashquulinaya mucaaradka? Mucaaradku, daawaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan way ka aamin baxeen, kalsooni badan kuma qabaan dabcan, walow xitaa qaarkood loo soo jeedinayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu mar dambe u teginin si aan u sumeyn lahayn. Waa wararka suuqiga ee haatan baraha bulshada sida weyn ugu jira. Dabadeed waxay arrimaha kusoo kordha mawduucyadeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanin daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanaya suu meel fog u gaadho. Tan inta midkeena tooska dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Betiya oo idinkaga tegaya nabadgelyo.